Sooma gelin. Hal maray soo gashaa Qatar, waa markii ay muqaawamaha kaa tahay. Ana ahaa jiray wasada. Haddii aad muqaawamo tahay oo qoray sidatid oo dagaal ku jirtid, ahlan wasahlan, waa ku caawinaya Qatar. Aniga Sheekh Shariif aa u tagnay, isagana waa jooga hadda, waa ku markhaati keeka, wasiirka xiriirka caalamiga ahaa. Sheekh Xamed aan u tagnay, saaxiibyaal wuxuu yidhi chapterkiini waa xirmay. War sheekhu dee markii aan jabhadeen waana caawisay, haddana dowladaan haysa wax u jiraan, kan waa xirmow dhaha. Annaga assalaamu calaykum, Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab ay ku wareegeen. Maxaa dhacay? Noocooda asaas ah, natureka dowladda Qatar asaas ah. Daalibaan xafiisay ku leedahay Qatar, Xisbullah xafiisay ku leedahay, xisbi maxaan ku sheegahay, Xamaas, Ikhwaan Muslimiin, adiga wixii jabhad ah oo non state actors wax la yidhaahdo iyo Qatar ka shaqaysataa. Haddaad dowlad noqoto isma taqaaniin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa national interest Soomaaliga meeshuu yaallo yaan fiiri lahaa. Taasna waxaa ku salaysan, iga raalli ahaada, waxaan fiiri lahaa dhaqaalaha aan ka helo waddamada deriska aan nahay. 250,000 oo xoogsataa Soomaalida ku nool Sacuudiga, 300 oo milyana xoolaha u dhoofinay sanadkii ka helna. Hard currencyga meesha laga helo waay. Meesha labaadne waa xawaalad dibadda ka timaado Imaaraadka soo marta. Ani marka waxaan fiiri lahaa maslaxada qofka Soomaaliga meesha ku jirto, ma aha aniga maslaxadayda xukunka jooga markaas meesha xoogaa yaroo cashka aan ka helo maaha. Waa mahadsantihin.